Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena kusoo qaadan doona sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, waana ku mahadsantihiin wanaagga noo muujisay. Muuqaalka noo like gareeya si asxaab kala duwan u gaaro. Marka koowaad waxaan barnaamijkeena ku bilaabana xalqadii ugu dambeysay Koffee with Karan season 7 oo lagu wareystay dabcan Kareena Kapoor iyo Aamir Khan oo filimka Laal Singh Chaddha xayeysiin u sameynayeen ayaan soo qaadan doonaa si summary maxaa meesha ka dhacay. Waxay ahayd xalqadii shanaad oo dabcan lasoo bandhigo, ayadoo horaan usoo qaadanay xalqooyinkii dabcan kala duwanaa ee lagu wareystay shakhsiyaadkii caanka. Saa darteed toddobaadkan xalqadan waxay ahayd mid kale oo xiiso badan. Ujeedka ugu weyn waxay ahayd xalqadan si deg dega dabcan loo duubay. Sidoo kale dabcan targetka laga lahan waxay tahay filimka Laal Singh Chaddha oo toddobaadkan soo bixi doono 11-ka bishan Agosta in lagu sameeyo xayeysiin, maadaama barnaamijkan online ahaan looga daabarta Disney Plus Hotstar, malaayiin qofoodna caalamka uu gaaray. Marka Aamir Khan iyo Kareena Kapoor targetkooda way gaareen oo ku aadane in dabcan fariinta messagekooda ay ku gudbiyaan filimkooda, meeshana ku kaftamaan. Laakiin waxaa leeyahay Karan Johar ayay minus ku tahay, sababto xalqadan hot ma aysan noqonin oo ratingka qiimeynta la sameeyey xitaa saddex xidig ma aysan gaan, laba xidig iyo bar ayaa la siinaa. Xalqooyinka horaan kaga soo hadalna waxay xalqooyin kulul oo saddex xidig, qaarkood afar xidig la siinay, saddex xidig iyo bar. Reasonka maxay tahay marka sababta ee xalqadan xoogaa hot aysan u ahayn? Waxay tahay lee waxaa sabab u ah Aamir Khan iyo Kareena Kapoor Khan oo keliya focus ka saaran filimkooda in wax laga weydiiyo, su-aalaha xasaasiga laga weydiinayana haddii Karan Johar isku day maag inuu wax banaan ka keenan, always waa iska baloogalinaya. Markale waa labadan laba soo gaamureen, waa kuma cusbo Koffee with Karan inay ka qayb qaataan. Saa darteed marka waxay diidayeen waxyaabaha qaarkood Karan Johar inuu ka hoos bixiyo. Taasaa waxay keentay marka furfurnaan badan in barnaamijka laga waayo. Aamir Khan aad isku xirxiray, Kareenana xoogaa dabcan Kareena xoogaa furfurneed. Si markii loo fiiriyo Aamir Khan aad u xirxirnay. Waxaa la leeyahay Aamir Khan u xirxirnaad waxay tahay laba sabab wataa. Mid waxay tahay noloshiisii qaaska oo burburtay, xaaskiisii ay kala tageen, laga warqabo gabadha lagu magacaabo Kiran Rao, arrimahaasuu diidanaa inuu si deep leh kaga hadlo. Tan labaadna waxay tahay filimkiisa Laal Singh Chaddha pressureka lagu hayo oo la ogyahay boycott Laal Singh Chaddha inay ka socoto trendingkan caadiga social media le filimkan yaa la daawanin. Marka Aamir Khan wuxuu diidanaa Karan Johar inuu wax ku iftiimiyo oo muran badan sii gelin kara. Marka waxaa le xalqadan xoogaa disappointed noqotay in terms of markii la dabcan laga fiirsho wixii curiosity laga raadinayo. Muhiimadda barnaamijka loo daada waxay tahay in dadka noloshooda dabcan lagu fashiliyo, wax looga hadlo, sida xalqooyinka hore kaga saana, sida Akshay iyo Samantha kale xalqadoodii kaleeto markii la fiiriyo, Ranveer Singh, Alia Bhatt xalqadooda kaleeto, Janhvi iyo markii la fiiriyo iyo Sara oo kaleeto, waxyaaba ay ka hadlaan waxay ahayd wax revelation oo ay daaha ka rogaan. Laakiin labadan looma geli karo, waa iska diiday marka Karan uu ka hoos bixiyo. Taasaa keentaa le marka xoogaa in xalqadii sidii laga raba cusbo badan aysan yeelin. Laakiin waxaan fiirinaa waxyaabaha guud ee looga hadla xalqada. Maxaa ugu muhiimsan aan fiirina, daawadayaasha qiimaha badan? Waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ugu horreeya soo qaadan karnaa si summary markaan eegno. Kow, Kareena Kapoor oo sheegtay doorkeedii Laal Singh Chaddha oo ay filimkan ku matashay in uu test ama audition u gashay. Waa markii ugu horreysay le dabcan muddo 22 sana Kareena Kapoor oo fan ku jirto intee dabcan loo bandhiga filim oo la dhahay filimkan haddaa sameynaysa waxaa laga rabaa sharuud ku aadan audition, mar tijaaba laga qaadaa. Kareena waxay ku noqotay layaab, maadaama Aamir Khan saaxiiba yihiin, haddana uu dhahay filimkan la sameey, inuu shuruuddaas la imaaday. Waxay la tashatay odagada Saif Cali Khan. Saifna wuxuu dhahay bal galow dheh, tijaabadan sameey, waxaa laga yaabaa inay ku noqoto experience cusub. Sababta Saif Cali Khan wuxuu Kareena ku dhahay marar badan aniga wuxuu dhahay audition waa galay oo testiga marka ku guuleysta filimkan waa helay. Kareena shuruudaha lagu xidhaa waxaa qaybkeed filimkan u ekaatay gabar 25 jir ah, marna da'daas ay ka wentay. Marka testigii laga qaaday Aamir Khan la yaabo sidai kaga soo baxay. Sidaas ayay marka filimkan ku hesha maahane, Kareena Kapoor filimkan iskaarsi kuma helin ka dhawaajisay. Dhinaca kale waxay sidoo kale Kareena Kapoor dabcan ka hadashay oo qodob ku aadan Aamir Khanna uu la qaatay in filimkan ay jireen gabdha loo bandhigay oo tartan la galeen. Waxaa tusaale ahaan loo soo qaatay gabadha lagu magacaabo Manushi Chhillar oo filimkii Prithviraj Akshay Kumar kusoo caanbixiyay tartanka quruxda qaadatay 2017, iyo gabdho kalaa dabcan tartan lala geliyay Kareena Kapoor, maadaama la rabo gabdho 25 sano da-dooda ay tahay, laakiin kuwaasoo idilbo Kareena ka dulqaado dabcan 40 sano gaartaya markii la dhaho jiliinkii testiga kaga guuleysatay. Waxyaabaha kale goobta looga hadlo waxaa qaybka, saaxiibada qiimaha badan, in Karan Johar uu Aamir Khan daro. Wuxuu dhahay waxaan dhowaanaan ka warqabnaa, uu dhahay, KGF iyo Triple R si waale u gadmayni iyo Pushpa, wuxuu dhahay aflaanta Koonfur Hindiya waa filmo mass oo daawadayaasha jecel yihiin, oo wuxuu dhahay actionmo iyo waxyaabaha waxaa ku badan waalida ah. Laakiin waxaa la dhahay Aamir Khan filmadii lagugu barto adiga aad soo kordhiso dabcan filmo maangal ah oo hadday u bataan jaceyl shactiro noqon karaan ama sheeko waaqici ah, social issue ka hadla, waxyaabihii adiga lagaaga barto. Waxaa lahaatan Bollywoodka markay sameeyaan fariimaha daadka qaaday, daawadayaasha way iska diidaan, adiga walaac ma kugu tahay? Aamir Khan wuxuu leeyahay taasi walaac igumaha, sababta wuxuu dhahay waxay ku xiran tahay qaabka contentiga sheekada loo dhigo. Saa darteed marka Aamir Khan wuxuu leeyahay daawadayaasha qiimaha badan.
KGF iyo RR iyo guulaha ay gaareen waa ku faraxsanahay, laakiin wuxuu dhahay weli cinematic universe ku aadana si logic wax loo sameeyo, wuxuu dhahay ma aysan dhiman uu ka dhawaajiyey. Saa darteed Aamir Khan always wuxuu favor gareeyaa filimada maangalka ah, arrimaha socialka fariin ximbaarsan, wax waaqici ah, inta badan daawan kara dadka dabaqada sare, dabaqada dhexe ah oo multiplex ku xiran. Marka Aamir Khan wuxuu leeyahay idinkama yeelaa Karan Johar ma dhiman uu ka dhawaajiyo, mass kaliya lama rabe, classna waa loo baahan yahay, dadka dabaqada sare waxay daawan karaan in la diyaariyo. Sidoo kale waxyaabaha kale xalqadan looga hadlan waxaa qaybka oo soo qaadan karnaa Kareena Kapoor. Waxay dhahday aniga filmadeeda maba daawado. Waxay dhahday film waa sameeyaa, waan ka tagaa, haddii lagu amaano waxay dhahday feedbacka daawadayaashaan ka maqlaa, laakiin waxay dhahday intaan u fariista film aniga aan sameeyey way adagtahay ka dhawaajis inaan daawado. Dhinaca kalena waxay dhahday box officeka ima saameeyo oo filimkeyga intaasuu keeno flop noqo, disaster uu keeno, waxay dhahday ima saameeyo. Waxaa i saameeya ka dhawaajisay bandhiga filimka aan ku yeeshay, feedbacka daawadayaasha ayaa ii muhiimay ka dhawaajisay. Marka Bebo waxay meeshan ku muujinaysaa in box office numberska muhiim gabadha aysan. Waxay dhahday bilowgii qarnigan waxaa jirta dhahday xilli filmo badan flop iga noqdeen, ugu dambeyntii waxay dhahday performancegayga fiican, jiliinka iyo dadaalkayga ayaan kusoo badbaaday ka dhawaajisay. Marka waxay dhahday box office Kareena waxay dhahday aniga muhiim ima ahan ee performance waasa muhiim ee filimka doorkan ku yeelanahay. Dhinaca kale waxaa wax laga weydiiyey Aamir Khan inuu jecel yahay filimada Karan Johar uu sameeyo. Aamir Khan hadda ka horna wuu dhahay Kuch Kuch Hota Hai wuxuu dhahay iyo filimka Kabhi Khushi Kabhie Gham ama KG3, labada film wuxuu dhahay wax igu soconaya maahan ka dhawaaji. Weliba xitaa hadda ka hor wuxuu ku digtay Karan Johar iyo Shah Rukh Khan, wuxuu dhahay filmo noocaas oo laiska oynayo iyo waxaas kama heliyo dhahay. Haddana mar kale uu ku celiyo, wuxuu dhahay asagoo Karan Johar ka argudanaya, maadaama Karan Johar uu ku dhahay filimada dabcan KGF, Pushpa ayaa waxay noqdeen kuwo mass la jecel yahay, filmadii caqliga ku samaysan ku tiirsan adiga aad samayn jirta waa la iska nacay. Asna markiisa ku daro wuxuu dhahay aniga weli wuxuu dhahay kama heliyo dhahay filimada KG dabcan Kabhi Khushi Kabhie Gham iyo Kuch Kuch Hota wax calacalkaa sameysad, wuxuu dhahay iska dawareegaasne anigana ma jecli. Marka Aamir Khan markiisa ka guuleystay Karan Johar, still wuxuu dhahay waxaan ku dhegan uu dhahay sheekada ku aadan wax maangal hala sameeya mahane, waxyaabahaas kale iguma socdaan uu ka dhawaaj. Inkastoo ay xataa goobta ay fadhiistay Kareena Kapoor xoogaa markaas Kareena Kapoor Aamir Khan ka xishooda, wuxuu dhahay waxaan ka helo dhad kaliya bo character uu ka wada doorka Kareena ee ku canbaxdo kibirka badan ee ku jilaysa Kabhi Khushi Kabhie Gham, wuxuu dhahay doorkaasaan ka hela maane inta kale waxaan ka qaata malaa waxaan isleeyahay Kareena meesha la fadhiisay oo filimka la soo wada Laal Singh Chaddha, taasoo kaga xishooda ma ahane filimka dabcan wuu wada cayn lahay. Intaasuu marka kaga gaabsaday. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa Aamir Khan goobta uu kaga hadlay, saaxiibada qiimaha badan, waxaa wax laga weydiiyey xaasaskiisii hore, maadaama gabadhii horena ilmaha u dhashay Reena Dutta ay kala tageen, midii dambena ay kala tageen, noloshana haatan single uu ku yahay. Aamir Khan wuxuu dhahay dabcan nolosha sidee kugu soo martaa lagu qaataa. Wuxuu dhahay xaaskayga hore Reena Dutta waa kala tageen, laakiin wuxuu dhahay cilaaqaad wanaagsan naga dhexeeyo. Midda hadda kala tageen wuxuu dhahay Kiran Rao, wuxuu dhahay cilaaqaad wanaagsan ayaa naga dhexeeya. Sidoo kale tan wuxuu dhahay ilmahaygan wuxuu dhahay haddan waqti u helo ka dhawaajiyey. Hore wuxuu dhahay waqti maan u heli jirin, waxaan ka shaleynaya ka dhawaajiyey Junaid iyo Ira, waa dabcan wiilkii gabadhiisa dabcan ugu waaweyn ilmihiisa, in wuxuu dhahay xilligii ay soo barbaarayeen waqti aan la qaadan, inta badan shaqa ku mashquulsanaay, laakiin wuxuu dhahay hadda ilmahaygana saaxiibaan la ahay. Reerahayga hore wuxuu dhahay inkastoo aan kala tagan, wuxuu dhahay mutual respect naga dhexeys, xushmad guud oo wuxuu dhahay waa istixgelinaa. Dhinaca kale Kareena ayadana waxa laga weydiiyey culayska ay ku yeelan karta maadaama ay jiraan qoys kale ka garab dhisan. Waxaan ognahay Kareena waxay ku biirtay nolosha Saif Cali Khan iyadoo og in dabcan xaaskiisa hore Amrita Rao u dhashay wiil iyo gabar, Sara Cali Khan, Ibrahim Cali Khan, oo maanta ilmo waaweyn. Saa darteed marka Kareena Kapoor ayadoo ka hadlaysa arrinkaana waxay tiraahday Ibrahim iyo Saara waxay dhahay saaxiibaannahay, weliba si qaas waxay dhahay Ibrahim aan saaxiibo u nahay, Saarana waxay dhahday kama lidad saaxiibaan nahay. Talooyinna waxay dhahday waa siiyaa markii tan iyo markii kusoo biirtay Bollywoodka ilaa iminka, waxay dhahday garabaan siiyaa oo waa isgarabsanaa. Marka labadaba waxay kaga hadleen familada ku xiriiraan si dabcan akhlaaqiyan ku dhahana kaga hadleen. Waa sababta barnaamijka markuu u noqdo midaan xiiso badnayn waxay tahay labadan laba experience ku waa Karan Johar yaqaanin, waxayba ka diideen oo ay dabcan difaac ka xirteenba waxyaabaha qaaska sensitiveka inuu kala hadlo. Dhinaca kale Aamir Khan dadka ka yaabsaday, sababta waxa laga weydiiyey dhawaanahan Ranveer Singh social media qabsaale, bal ka waran qaawanaantii Ranveer Singh, isagoo sawir wuxuu soo bandhigay qaawanow social media soo dhigay, hadal hayntii ka dhalatay muran ka jiro. Aamir Khan wuxuu waxaas warba uma habiyo kara, warba uma hayo ka dhawaaji. Sababta wuxuu ninka aniga social media quit aan ka dhawaa ka baxo sanadka hore. Sababta uga baxan wuxuu dhahay waxay tahay nacayb fara badan ma ahane, waxaan diido dabcan waxyaabaha ka socda social media. Wuxuu dhahay adigana way ku wasaqeynayaan, adna waxbaa wasaqeynaya. Saa darteed marka wuxuu dhahay si aan clean u ahaado waaba ka dhex baxo nolosha ka socoto waxyaabaha qayaaliga ka jira baraha bulshada. Marka wuxuu dhahay Ranveer Singh isqaawiye iyo wuxuu dhahay hebelo waxaa sameey maba ka warhayo. Marka Karan Johar xataa waxay ku noqotay wax la yaab leh. Waa point kale uu raba Karan Johar inuu geliyo, laakiin ninkan wuu iska diido, wuu iska block gareey. Marka wuxuu ka rabay inuu Ranveer Singh wax ka sheega ama si un wax ugu taraaraxo Aamir Khan. Marka filimka waxaa laleeyahay xalqadan laga duubay vigilant, waa qof aad iyo aad usoo jeedo, wuxuu diidan yahaba dhinaciisa in wax laga soo maro. Dhinaca kale waxyaabaha kale ee goobta lagu soo qaato waxaa qaybka Kareena Aamir Khan waxay meesha ku muujiyeen.
Xushmadii ixtiraam ka dhexeysa. Kareena waxay dhahday, Aamir Khan waxaan aqaanay ka dhawaad inta aanan filimada kusoo biirin. Waxay dhahday walaashii Karisma Kapoor isla shaqayn jireen. Waxay dhahday waa saaxiib igu qaali ah. Markii, waxay dhahday, fanka aan soo galana wuxuu kamid yahay ka dhawaad shakhsiyaadka garabka isiiye. Xitaa waxaan ku faraxsanay ka dhawaajisa filmadii ahaa dabcan la sameeyay Three Idiots kaleeto, Talaash. Haddana waxaan rajaynaya ka dhawaad Laal Singh Chaddha inuu guul weyn gaari doono, si waxay dhahday usii wadan sumcadeena ku aadan guulaha aan wada gaarna. Marka meeshaas waxay ku muujiyeen xushmadii iyo respectii ka dhexeysa. Overall, saaxiibada, barnaamijkan wuxuu ahaa mid dabcan Aamir Khan iyo Kareena Kapoor waxaa le Karan Johar ay ka guuleysteen. Taas marka daawadayaasha ma anfacayso. Daawadayaasha waxaa anfacayso Karan dadka inuu ka dabageeyo waxyaabaha qaarkood ay ku taraaraxaan, waxyaaba sensitive banaanka lasoo dhigo. Laakiin hadda intaan ka sheekeyna waa ka warqabtin, wax guudan ka hadla maahane wax cusub hadda aniga xataa sheega ma jirto. Marka sidaas xalqadan u noqotaa le iska average. Laakiin aniga dhankeyga markaan fiiriyo, xalqa waxay eedo xalqa dad culus isugu keeno oo si respect u hadleen, xushmad ka muuqato, akhlaaq ku dheehan u hadleen. Karan wuxuu jecel yahay akhlaaqda in laga tago, ilmaha yaryar u qaldaa, waxyaabaha qaarkood u weydiiyey. Xataa barnaamijyada qaarkood kuma soo qaato, ha ka taga xalqooyinka qaar. Aniga xataa waxaan ku sameeyaa intaan markaan daawado ama ah dabcan qoraado laga sameeya akhriya kadib, waxaa idinla wadaagaa maxaa naga anfacayo, maxaa xiise leh iyo maxaa dabcan ka qaadan karnaan sameeyaa ma ahane. Waxyaabaha qaarkood uu ilmaha uu weydiiyey Karan Johar lama soo qaadan karo. Marka Aamir Khan Kareena Kapoorna waxaa diidana in wax laga weydiiyo, waa sababtee dabcan wax kasta u balogoreeyeen. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimadan soo qaadano, waxaa shalayta soo baxeen laba film oo Telugu ee kuwaasoo kale ahaa Bimbisara iyo sidoo kale dabcan filimka lagu magacaabo Sita Ram. Maxaa u suuragalay? Ninkii Kalyan Ram ah banaanku ku dhacay. Filimkiis Bimbisara maalin kuwaad ganacsigu uu sameeyey innaba caadi mehen, sababto ee wuxuu culays ka qaaday fanka Telugu oo xaaladda ugu xumeed ku jireen. Sida haatan diiwaan gashana, filimkan wuxuu noqday career performance kan ugu wanaagsan uu noqday. Cidna ma aysan filin, saaxiibada qiimaha badan, maalin koowaad filim uu Kalyan Ram hogaamiye ka yahay ayaa dhulwanaha Telugu kasoo xalinaya 9.30 crore ama 6.30 crore ayay share ka heleen qolyaha cajaladaha qaybiyaan. Cid aaminaysa ma jirto. Ganacsigiisa guud worldwide grossne double wuxuu gaaray digit, xisaabta laba godlo gaaray. Baryaan xisaabta laba godle xataa Telugu waa ku adkaatay. Waxaan ognahay Ravi Teja filimkiisa Rama Rao on Duty hal todoba markuu dhamaystaa 10 crore wuu gaari waa, laakiin Bimbisara waxaa u suura gashay 11 crore bar ayuu soo xareeyay dabcan maalinkiisa koowaad. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan waxay ka heleen 7.27 crore. Saa darteed marka filimkan lagu iibsaday 16 crore, isla markiiba lacagtiisa almost 50% ku dhawaad uu soo celiyay. Sababta hadda waxaa u dhiman 8.93 crore ama 9 crore kaga dhiman siduu ku noqon lahaa hit dhammaystiran for sure. Marka Bimbisara wax hortaagan ma lahan. Sabdi iyo Axadna way kasii darantay, cirkuu sii geli doonaa. Marka meeshii laga raadinayo hit laga waayay Ravi Teja iyo Naga Chaitanya iyo Gopichand iyo Ram Pothineni, hitkii laga waayay, hadda waxaa leeyahay dabcan ugu dambeyntii waxaa Kalyan Ram culayska dulqaaday. Wiilkana wuxuu la actorka caanka ah ee Junior NTR walaala yihiin. Dhinaca kale aan soo qaadana filimka lagu magacaabo Sita Ram, asagana maxaa u hirgala? Dulquer Salmaan hogaamiye ke. Waa filim jecel ah oo Mrunal Thakur, Rashmika Mandanna ee la wada. Inkastoo Dulquer Salmaan Malayalam kasoo jeedo, haddana filimkan waa filim Telugu ah oo si toos Telugu looga daawado. Asagana maalinkiis koowaad wuxuu sameeyey ganacsi weyn. Culayska Bimbisara uu ku hay way jirtaa, laakiin asagana spacekiisa u gadmay. Waxaa ka warqabtay inaan dhahna dabcan jimcadii markaan ka sheekeyn labadan filim fariintooda, waxaana labadan filim iska garab gadmi karaan, sababta Bimbisara waa film action iyo boqortooyada ka hadla waxyaabaha qayaaliga ah, kanna wuxuu ka hadlaa waa Sita Ram jecel. Waa marka laba film oo space siin karaan waa oo daawadayaasha ay daawan karaan. Sidaa darteed marka waxaa u suura gashay filimka lagu magacaabo Sita Ram dhulweynaha Telugu maalinkiis koowaad wuxuu kasoo xiray 2 crore bar. Qolyaha cajaladaha qayban saami ahaan waxay keeneen 1 crore bar. Ganacsigiisa guud worldwide gross dibad iyo dal markii laisku daran wuxuu soo xaray maalinkiisa koowaad 5.60 crore oo u dhigmata dabcan, saaxiibada, markii shareka laga fiiriyo qolyaha cajaladaha qayban kusoo aadane 3 crore bar kusoo aad. Sidaa darteed marka waxaa leeyahay filimkan oo lagu iibsaday 17 crore, qolyaha cajaladaha qayban ku iibsadeen, maalinkiisa kuwa 3 crore bar dib kaga heleen. Hadda waxaa u dhiman 13 crore bar. Culays wuu iska jiraa, sababtoo ganacsiguu sameeye wuu yaryahay, laakiin Bimbisara ayaa ka saameyn bad. Sidaa darteed marka waxaa la rajeynaya Sita Ram in maalinkiisa labaad Sabdi Axad uu sii gedmi doono, maadaama sheekadiisa ay wanaagsan tahay. Muhiimadda waxay tahay shalay oo Jimco ahayd, Friday ahayd, Telugu waxay u ahayd qolyaha cajaladaha qaybiyaan iyo kuwa tiyaatarada iskale maalin ee mar labaad dib u qosleen, sababta muddo 2 bil fanka Telugu xaaladda ku xumeed. Ugu dambeyntii hadda culayska uu ka dego, waxaa ka dejiyay Bimbisara iyo Sita Ram ka hoos qaraabanaya. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan oo Bollywoodka Koonfur Hindiya ka jiraan, gaar ahaan kusoo qaadanay xalqadii Koffee with Karan ugu dambeyso Aamir Khan iyo Kareena Kapoor lagu wareystaan, idin la wadaagna macluumaad kaga baahneedeen, iyo Bimbisara, Sita Ram ganacsiga sameey ayagana aan soo qaadanay. Intaasuu nooga egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.